Hal qof ayaa lagu soo warramay inuu ku geeriyooday dagaal ka dhacay degmada Banane ee galbeedka Wajeer, halka in ka badan sideed kalena lagu dhaawacay. Xildhibaanka galbeedka Wajeer Yusuf Muliro ayaa ka warbixiyay siday wax u dhaceen.
Asalaamu calaykum reer Wajeer West, magacayga waa Yuusuf Maxamed Faarax, MP-ga aad soo doorateen. Waxaan aad ugu xumahay maanta ficilka ama arrinta ka dhacday Bananey oo kamid ah gobolka Wajeer West kamid ah, oo dad laba koox oo walaale ah ay isku dagaaleen oo lagu dagaalay dhul. Horta tan ugu horeysa inaan tacsiya u diro ciddii laga dhintay, inuu Ilaahay sabar iyo iimaan siiyo, meeshii walaalkeen ka baxayna Ilaahayga casiiska ahaa u buuxiyo, asagana Jannatul Firdowsi Ilaahay ka waraabiyo ayaan horta aan ugu duceynayaa. Ciddina sabar iyo iimaan Allah siiya. Taasi kadib, labada koox sidii hadda aan maqlihaaye, waxa laisku dagaalay waa wax dhul la dhaha beer. Dadkii Wajeer meel kastoo la joogo ama waddankan hadda arrimahaasaa ka batay. Dhaar horo waxaa ka jiray Gaarisa ficil noocaas inuu ka dhacay oo ay dad badan isku laayeen. Waxaan fara reer Wajeer West, dhinaca ay noqotaba, dadkii dagaalay inay horta arrintiideed qaboojiyaan, la dhex galo, arrintana la xaliyo si degan oo meeran lagu xaliyo, oy odayaasha iyo annaka leadershipkaba aan xalina ayaan diyaar u ahay. Anigana haddaan ahay MP-gii Wajeer West, inaan geed koro iyo geed hoose u fuulo arrintan si xasilooni ah looga dhamayn lahaa, oo ciddii qaldan oo qaladka iska leh sharciga loo marin lahaa, ninkan la dilina xaqiisa loo keeni lahaa, dadkan dhaawacana xaqooda loo heli lahaa ayaan ballan qaaday, insha Allahu tacaala. Odayaashii labada kooxba waan la hadlay inay isu tagaan, arrinta ay dhameeyaan, dil iyo dhib kale aska imaanin. Waxaan waa wax iska yar, dhul lagu nin walba wuxuu la tagaya yowmalqiyaama 6 inch wax ka badan lama qaadanayo. Qof kastana waxaan rabaa inuu ogaado, maanta waxaa laisu dagaalayaa cid cid iyo koox iyo waxaan macna aan lahayn, laakiin yowmalqiyaama adi keli un qabriga galay. Ninka caawa dhintay asaga unbaa un la su'aalanay, qof kaloo la su'aalanaya male. Marka taa inaan fiirino walaalnimo, dadkan waa isla degnaayeen, intaasoo sana isla degan yihiin, waana isla degnaan doonaan, nin meesha ka guuraya male. In xasilooni, walaalnimo iyo si kalgaceel ah lagu wada noolaado, leesgarabsado, arrintaana la qaboojiyo. Odayaasha waan diray labada kooxba inay fadhiistaan, arrintaana ay xaliyaan. Anna waa imaan insha Allahu tacaala, arrintan si lagu xalin lahaa falkeeda lagala ayaan farah.